Aynu ka soo laabano Muqdisho, markaan aynu eegno dhinaca iyo Puntland. Tan iyo markii uu Siciid Cabdilaahi Deni u wareegay magaalada Muqdisho si uu halkaasi ololihiisa doorashooyinka uga xoojiyo, waxaa muuqanaysay inay bixi doonaan fariimo iyo duldaleelo siyaasadeed oo ka imaan doona dhinaca dastuurka Puntland iyo shuruucda kale ee maamulka u yaala. Siciid Cabdilaahi Deni xilka muusan wareejin mana iscasilin, sidaasoo ay tahay Xamar buu xil ka doontay, bay ku doodayeen qolyaha mucaaradka ah ee dhaliisan siyaasadda dabcan Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo ololihiisa haatan ka wada magaalada Muqdisho ayaa u muuqda in uu wajahayo fariimo ka imaanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo isaga sheegtay inuu hadda yahay kusimaha madaxweynaha Puntland uuna maamulka sii maamuli doono ilaa inta dabcan doorashooyinku ay maamulka Puntland ka imaanayaan. Sida muuqata waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in Siciid Deni uusan mas-uuliyadda gudan karin maadaama uu arrimo kale oo gaar ahi u baxay, sida xogtu ay sheegayso. Tan iyo arrimahaasi marka doc kasta laga qiimeeyo, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo tallaabooyin uu qaaday Karaash oo uu Dani qoonsaday. Axmed Karaash ayaa qoraal uu dabcan soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan sharciyad ku fadhin diidmada uu Dani kala horimay xilka qaadis iyo magacaabis dhowr ah oo uu sameeyey, isagoo carabka ku adkeeyey inuu yahay madaxweynaha xilligan ee maamulka Puntland, maadaama Dani uu ka maqan yahay dhulka Puntland oo uu olole u joogo magaalada Muqdisho. Khilaafka labada mas-uul ayaa meel halisa gaaray xilligan, iyadoo hadallo kulkulul hawada la isu marinayo, waxaana suuragal ah in Dani uu soo gaabiyo socdaalkiisa Muqdisho oo uu deg deg ugu laabto magaalada Garowe, isagoo walwal ka qaba tallaabooyinka uu qaadayo ku-xigeenkiisa. Waxaan shacabka Puntland ku bogaadinayaa, buu yidhi, dabcan fahamkooda qotada dheer ay u leeyihiin dastuurka Puntland. Haddaba anigoo dhowraya kuna dhaqmaya dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniinta dalka, waxaan shacabka sharafta badan ee reer Puntland la wadaagayaa: kow, in qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland uusan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, maadaama uusan madaxweynuhu hadda ku sugnayn dhulka iyo sohdimaha dowladda Puntland, sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koobaad ee dastuurka dowladda Puntland oo u dhigan sida tan: Dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo gobolka Gardafuu oo lagu ansixiyey lifaaq gaar ah, taas oo lagu soo koobay dadka Puntland, dhulka Puntland iyo sohdimihiisa. Labo, dastuurka dowladda Puntland wuxuu dal ku qeexayaa gudaha dhulka iyo soodimaha Puntland, sida ku cad qodobadiisa kale ah: qodobka 9aad farqadiisa labaad, qodobka 103aad farqadiisa afraad, qodobka 105aad farqadiisa labaad xarafka B. Haddaba mas-uul kasta oo Puntland ka haya xil dowladeed kuna dhaartay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad oo aan ku sugnayn dhulka iyo soodimaha dowladda Puntland, sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 7aad, ma dabaqi karo awoodaha iyo mas-uuliyadaha uu dastuurku farayo, maadaama uusan ku sugnayn dhulka iyo soodimaha Puntland. Saddex, si la mid ah qodobada kor ku xusan, qodobka 132aad wuxuu si cad u qeexayaa dhaarta rasmiga ah ee mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhaariyo, dhaartaas oo ah midda aan la-aanteed mas-uul xil qaban gudana karin, kana dhigan in mas-uul kasta oo lagu dhaariyo uu ilaaliyo, tixgeliyo, islamarkaasna ku dhaqmo oo uu dhooro dhaartaas oo u dhigan sidan: Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa, dhowro xilka la ii dhiibay, daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Afar, haddaba qeexitaanada qodobada dastuuriga iyo ku dhaqanka waajibaadka iyo awoodaha dastuuriga ah ma aha kuwo sidii la doono loo fasiran karo. Sidaas darteed ama awgeed, magacaabistii mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shaqaalaha rayidka ah waxaan u maray nidaam sax ah oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, si gaar ah qodobka 81aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 37aad farqadiisa koowaad. Haddaba diidmada uu sameeyey madaxweynaha ka maqan dhulka iyo soodimaha Puntland ma leh awood sharci, waxayna baal marsan tahay dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland. Sidaasi darteed mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha magacaaban waxay leeyihiin xuquuq sharci oo dastuuri ah.
Shan, ugu dambeyntii waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda ay khusayso in ay u hoggaansamaan fulinta iyo dhaqangelinta digreetada sharciga waafaqsan, islamarkaana ay gutaan waajibaadka ka saaran, ayuu ku yiri fariintii ugu dambeysay ee kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Cabdiqaadir Maxamed Mooge, waryahayaga oo barnaamijka ila daadihinaya barbarkayga fadhiya, ayaa si dhow tan iyo markii xaaladaha iyo xasradaha ay soo ifbaxeenba ula socday xaaladda Puntland iyo tallaabooyinka hogaamiyaashu ay kala qaadi doonaan. Moogow, soo dhawow, maxaa kaaga baxay?
Cabdiruuso, waa mahadsan tahay. Dabcan warbixinteeda ugu badnayd baad akhriyey. Waxaa la ogyahay muddooyinkii u dambeysayba Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash inaysan xiriirkooda uusan wanaagsanayn, iyadoo mar hore ay sidan oo kale intay isugu dhaceen khilaafna uu soo kala dhex galay, ay noqotay ugu dambeyn in odayaasha deegaanada Puntland ay dhex galaan oo ugu dambeyn xal laga gaara khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, taasi oo sababtay in wararka iyo sidoo kale warbixinada ka soo baxa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka aan lagu qorin aaladaha ama baraha bulshada ay aqalka madaxtooyada Puntland ay ku leeyihiin, taas oo ugu dambeynna keentay in Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu samaysto barta Facebook oo ka samaysto page isaga uu gaara oo uu madaxweynenimada uu ku cadeysanayo inuu halkaas warbixinadiisa soo dhigi doono, taasoo olole aada u ballaaran lagu qaaday muddo koobanna kumanaan qof oo dadii ah ay dabcan ay raaceen. Ugu dambeynna xal intii la gaaray layidhi bal ha la joojiyo in laba xafiis oo warbaahineed madaxtooyada gudaheeda laga sameeyo, khilaafkiina halkaa lagu soo dhammaystiray. Dib ayuu mar kale usoo laba kacleeyey tan iyo markii uu Siciid Cabdullaahi Deni ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne, nin u sharaxan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda dalka, oo uu dabcan tilmaamay inuu doonayo inuu markan shakhsiyaadka ama shakhsiga ku guuleysanaya uu noqdo. Sidoo kalena muhiimadiisa iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee uu doorka saarayana ay ka mid tahay siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhaafin lahaa xilkan. Dhowr maalmo ka hor ayuu ka soo degay magaalada Muqdisho isagoo safar kaga soo ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, xilligaasoo maalmo ka hor uu safar kaga kala yimiday safar uu maqnaa Kenya iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta, oo la sheegayay in ololihiisa doorasho uu dabcan qeyb ay ka ahaayeen safaradaasi. Marka inta ilaa iyo hadda xaaladdu ma qurux badna. Waxaa imaanaysa khilaafyo kala duwan. Axmed Cilmi Cismaan Karaash maalin hore halkan aan ka akhrinay dabcan wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu tilmaamayo inuu isagu xilkii si kumeel gaar ula wareegay, maadaama uu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku eedeeyey xil gudasho la'aan, taasi oo tilmaamay in dastuurka Puntland u yaal lagu ogolaanayo in uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni warbixintaas dabcan uu kasoo jawaabay inuu isagu madaxweyne yahay, awaamiirta wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladdu isaga ay hoos yimaadaan buu tilmaamay. Hadda Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu magacaabis ku sameeyey, qaar kalena xilalkii uu ka qaaday agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland ka jira. Sidoo kale wuxuu magacaabay guddoomiyaal gobol oo ilaa iyo laba gobol ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay dabcan gobolka Mudug oo nin hadda xildhibaan noqday Sanyare lagu magacaabo, dabcan uu ku magacaaban yahay inuu guddoomiyaha gobolka Mudug yahay, oo ilaa iyo hadda madaxweynaha Puntland uusan dabcan qof kale usoo magacaabin. Marka waxaad moodaa Karaashna inuu ku dhegsan yahay weli anigaa madaxweyne ka ah kumeel gaara, Danna inuu leeyahay maye, ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ma aadin, doorasho ma dhicin, lama oga inaan soo bixi doono, sidaas darteed madaxweynaha Puntland waa aniga. Meesha la isku haystana labada shaksina waa sidii tii prime ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba hal qodob oo dastuurka Soomaaliya ku wada qoran bay wada adeegsanayeen oo mid walba awood siinayay. Tii oo kale Puntland maanta ka taagan baad moodaa. Sida Cabdullaahi Deni dastuurka Puntland yuu adeegsanaya oo sharciyad siinaya, sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Karaashna isagana dastuurka Puntland baa awood iyo siinaya wax uu kusii maamula Puntland. Lama oga inay wareegtooyinka kala gedisan ee kasoo baxay labada madaxweyne inay dhaqan geli doonaan.
Karaash waxa uu wasaaradaha ku amray inay dhaqan geliyaan magacaabistiisa. Sidoo kale Denina wuxuu wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ku amray inaan aysan dhaqangal ahayn waxa uu Axmed Karaash uu soo magacaabay. Maanta ilaa iyo beri waxaa la ogaan doonaa sida ay wasaaradaha oo maamulka Puntland uga falceliyaan inay agaasimayaashan cusub ee uu madaxweyne ku-xigeenku soo magacaabay ay qaataan iyo in dabcan ay ka hor yimaadaan. Dadka siyaasadda falanqeeya si gaara Puntland ula socda waxay leeyihiin sida Cabdulaahi Deni laba daran mid dooraa haysata: inuu magaalada Muqdisho uu kasoo laabto oo Puntland iyo Garowe ku laabto si uu xiisadan khilaafka isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa u dhexaysa uu usoo afjaro, ama ugu yaraan intii aan laga dhex bixin oo aan baarlamaanka la isugu yeerin oo aysan baarlamaanku tilmaamin inay xilka xayuubin ku sameeyeen madaxweynaha, inuu yimaado oo uu arrimahan xal uu keeno. Taasoo haddii ay dhacdo laleeyahay haddana waxaa gaabis uu ku imaan karaa ololihii uu ka waday magaalada Muqdisho ahayd in ugu yaraan doorashada guddoonka oo lagu wada maalinta Arbacada ee nagu soo aadan, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, inay Muqdisho ka dhacdo, inuu qayb ka noqdo oo ugu yaraan xildhibaano iyo guddoon isaga uu isleeyahay uu ku raacsan yahay, uu ku taabacsan yahay, hadhowna doorashada kale madaxtinimadu kaala shaqayn doonaa uu kusoo baxo. Marka laba daran mid doora haystaa layidhi Siciid Cabdullaahi Deni: ma Muqdishuu joogaa oo Muqdishu u go'aa, mise uu kasoo laabto Garow u imaadaa? Marka khilaafku ilaa iyo hadda meelaan la saadaalin karin buu dabcan Cabdiruusoo maraya.
Mogo, markaa fiiriso tallaabooyinka uu qaadaya madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid a mucaaradka Puntland, rag siyaasiyiina oo horey Puntland xil uga soo qabtay, waxay taageerayaan oo ay sharciyad siinayaan go'aamada madaxweyne ku-xigeenka. Cali Xaaji Warsame oo wasiir ka soo noqday Puntland, marna musharax madaxweyne inuu habaan u malaynayaa, oo dhowaan la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, wuxuu leeyahay qodobada madaxweyne ku-xigeenka dastuurka uu xiganayo waa sax, way jiraan, inta uu tilmaamayna way muujinaysaa. Marka Dani isagoo aan xilna wareejin, xilkiisana ka hadal, inuu baxay, Xamar tegay, ololo doorasho galay, xil kale ee federaalka raadiyey, ma la oran karaa taasi naftirkeeda dayac mas-uuliyadeed weeye?
Dabcan sida dee uu ka dhawaajiyey mas-uulkaasi oo dabcan xilal kala duwanna kasoo qabtay maamulka Puntland, waxaa muuqata ugu yaraan Soomaalidu waxay tiraahdaa laba dhar kaliya mid baa buli. Dee Puntland baa loo doortay madaxweynaha, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, inuu 5 sano uu maamulo 2019-kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda uu weli ku magacaaban yahay. Sanad iyo bar baa u harta umalaynaya weli muddo xileedkiisii. Waxaa la leeyahay su-aasha ugu badan la isweydiinaya waxaa weeye, haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Muqdisho u tegay in uu ololihiisa doorasho iyo madaxtinimo uu ka shaqeeyo, dalkii iyo sidoo kale deegaankii uu ka yimiday ee Puntland yaa u dada oo awoodihii iyo sidoo kale shaqooyinkii loo igmaday ee dadka reer Puntland ay u doorteen inuu madaxweynuhu u shaqeeyo, mas-uuliyaddaas xaggee aadaysaa? Waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo, Karaashna uu soo cuskaday, ay ka mid ahaydba in madaxweynuhu xilka gudasho la-aan darteed uu isagu jagadii ula wareegay, sidaasna uu ku shaqeyn karo, dastuurkuna uu sharciyadu siinayo. Marka haddii dhinac laga fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni maadaama aysan madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo maamulkii qayb ka mid ah aysan iswadanin, mas-uuliyad darro iyo xilgudasho la-aan way noqonaysaa. Waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ugu fiicnayd oo ololahan doorashada uu geli kari lahaa isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisiina gacanta ku haysta, laamihii kala gedisanaa ee dowladdana gacanta ku haya, maadaama markaas ay dhici lahayd in Karaashna uu amarka madaxweynahan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii shaqeeyo, wasaaraduhuna weli ay kasii amar qaataan Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin hadda maadaama uu Karaash uu meeshii soo dhexgalay oo uu leeyahay madaxweynahana si kumeel gaar ula wareegay, agaasimayaal magacaabayo, wasaaradihii laftoodiiba waxaa laleeyahay waxay u kala dhow yihiin inay labada dhinac la kala saftaan. Dee mar kasta oo gogosha ninka fadhiyana uu kaaga saameyn badnaan karaa. Waxyaabaha laleeyahay ama lagu eedeynayo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka mid ah in ka badan 20 xildhibaan oo deegaankaas laga soo doorto oo baarlamaanka Puntland ka mid ah ayaa ololihiisa Muqdisho ka shaqeynaysa oo joogta, wasiiro ayaa sidoo kale jooga, guddoomiyihii baarlamaanka jooga. Waxaa laleeyahay nidaamkii dowladnimada Puntland oo dhanba magaalada Muqdisho joogaan, waxayna u kaambeyn garaynayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Shaqooyinkii ay shacabka Puntland u doorteen ay u egmadeen oo dhanna waa laga soo tegay. Marka mas-uuliyad darro iyo dayac wuu muuqdaa, laakiin haddana waxaa laleeyahay khilaafkan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed iyo Karaasha sidan si ka wanaagsan baa loo maamuli karay.
Waayahay, waxaad moodaa in waxoogaa arrimo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan Puntland.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu joogaa Gaalkacyo dhowaan, isaga oo dabcan ku qeexay booqasho qoys ama socdaal qoys inuu ku joogo waqooyiga Gaalkacyo. Waxaa la weeraray meel dabcan ay afurayeen isaga iyo mas'uuliyiin kale. Dhibaataa dhacday, saraakiil baa dhaawacantay, nabadoon baa dhaawacmay. Madaxweyne ku-xigeenka guddi buu u saaray. Wasiirka wuxuu ku qeexay fal runtii shirqool la doonaya in lagu qaarajiyo, weliba siyaasadaysan. Taliyihii qaybta booliiska gobolka dabcan Galmudug ee ay yidhaahdeen Mudug ee Puntland wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dabcan may ahayn inuu degdego, baaritaan baan samayn lahayn. Madaxweyne ku-xigeenkii guddi gaar buu u magacaabay, hadda Gaalkacyo ku wajahayan baa la leeyahay. Markuu Xamar tagay Siciidani, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Gaalkacyo, maxaa waxyaabahaas kusoo baabiyay kula tahay?
Cabdiruuso, waxaa la leeyahay si gaara markii loo fiiriyo, dee dadka la dhacsan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni automatically ama si qayaxan oo caadi ah waxay uga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwa siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhacsanna waxay si toos uga soo horjeedaan siyaasadda iyo hogaanka uu Siciid Cabdulaahi Deni Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba uu ku dhex joogo. Marka waxaa la leeyahay wasiir Cabdisiciid oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ku magacaaban hadda waxa uu u tegeyba Gaalkacyo qorshihiisu ma ahayn qoys iyo inuu reera soo booqday. Qorshihiisu waxay ahayd siduu Axmed Karaash ugu qancin lahaa in mucaaradnimo cusub uu bilaabo oo dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Siciid Cabdulaahi Deni ku garaacdo in Karaash loo adeegsado maamulkiisii oo mucaaradnimo iyo khilaaf lagaga soo furo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni isagu hore u tilmaamay inuu waxa keliya isu soo sharaxay ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursigaas dhaafiyo, ama isagu ha kusoo baxo ama cid kale ha kusoo fadhiisatay. Sidaas lamida Farmaajoya tiimkiisa waxay ka shaqeynayaan baa laleeyahay sidii Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ay uga kaxayn lahaayeen oo Garowe ay ugu celin lahaayeen, taasna khilaaf gurigiisii looga bilaabo. Dhinaca kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin Cabdisiciid haddii uu u socday inuu khilaafaad iyo arrimo kale uu ka shaqeeyo ama qorshe ay doonayeen isagii nabadoonku, caruurtiisii iyo faamilkiisii intuu kaxeeyo beerta hadda lagu weeraray ma geeyeen, oo de shakhsi doonaya inuu qorshe fuliyo ama wax ka hadla siyaasadaysan dee faamilkiisii iyo caruurtiisa inta badan ma soo dhexgelin lahayn. Haddaad rabto inaad dhimato ama ugu yaraan aad ugu tala gashay, dee ubadkaaga iyo ciyaalkaagu ma doonaysid inay ku raacaan, ugu yaraan banaankaad ka istaagaysa. Marka waxyaabaha dadka ku doodaya Cabdisiciid inuusan arrimo siyaasadeed Gaalkacyo u tegin waxaa ka mid ah, hadduu siyaasad u tegey muxuu caruurtiisa u kaxaystay baa la isweydiiyey. Si gudoomiyihii gobolka hadda dabcan xildhibaan kusoo baxay Sanyare oo magaalada Muqdisho joogo ka hadlay, si aad uga hadlay, waxa uuna eedeyn ballaaran u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu waxyaabo badan oo laga baaqsan karay uu sameeyey. Sidoo kalena waxa uu dusha ka saaray eed kasta iyo fal kasta oo halkaasi ka dhacay. Hal askari baa dabcan ku geeriyooday inta la ogyahay, nabadoonada gobolka Mudug ka mida waa ku dhaawacmay, askar kale way ku dhaawacmantay. Fal laga baaqsan karay buu ahaa. Axmed Karaash iyo sidoo kale haddii uu Gaalkacyo tago maalmaha soo aadan ama maanta ama maalmaha soo aadan, waxaa laleeyahay shakigii ahaa in Cabdisiciid uu Gaalkacyo u tegey inuu baritaaro Axmed Karaash oo uu Puntland ku baritaaro, sidoo kalena uu khilaaf kala dhex abuuro Siciid Cabdulaahi Deni baa dhaboobaya, oo dabcan la arki karaa in Farmaajihii tiimkiisu ay doonayaan in Siciid Cabdulaahi Deni ay Garowe iyo maamulkiisii ay dib ugu celiyaan. Haddii dee khilaafku uu sii socdo oo xaaladdu ay sii murugto, qasab bay noqonaysaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo gaabiyo safarkiisa uu Muqdisho ku joogo, Garowe dib ugu laabto si xal loo gaaro.
Waayahay magu arrimaha Puntland xagga ayaan kusoo koobaynaa, waqtiga waa inaga dhamaanayaa. Bal Xamar xalay toole mase shalay galab waxaa ka dhacday arrin si weyn loo hadlahayo, xalay baraha bulshada qabsatay. Labadii xildhibaan ee Ceelwaaq iyo Gado iyo Garbaharey oo Gado ka wadsana waa la wada doortay, waa la wada dhaariyey. Shaqaaqa ka dhacday runtii si guud maxaa Xamar ka dhacay?
Xamar galabnimadii dabcan intii afurka aan la gaarin waxaa loo ballansanaa in xildhibaanadii Ceelwaaq ka yimid la dhaariyo. Guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka iyo sidoo kale xogayaha joogtaduba waxay tilmaameen inay xildhibaanadaasi wataan shahaadadii sharciga ahayd, dhaarinna ay mudan yihiin. Taas gudoomiye Dhabancad siday daawadayaashuba arkayeen dabcan Waxa uu ka warbixiyey in Villa Hargeysa iyo sidoo kale meelihii dowladdu ay lahayd ay ciidamada booliska ka hor istaageen inay dhaariyaan, iyadoo ugu dambeyn mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha, ee lagu dhaariyay xildhibaanadaas, iyadoo gudoomiyaha kumeel gaarka uu joogay, xogayuhuna uu joogay, kaarasha aqoonsiga ahaydna la siiyey. Dhinaca kale waxaa barbar socday xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey oo iyaguna tilmaameen afaafka hore lagu celiyey oo iyagu ay ahaayeen kuwa xaqa ku taagan ee in la dhaariyo mudnayd, balse gudoomiyaha kumeel gaarkii uu kasoo horjeestay arrintaasi. Marka waxaa la yidhi weeraro kala duwan ayaa dhacay. Ciidamada NISA xubno ka tirsan baa weeraray gudoomiyaha iyo sidoo kale xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doortay. Ugu dambeyn waxaa fashiliyey weerarkaasi ciidamada ilaalada u ahaa Saciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in hoteelka Dikeele ee garoonka diyaaradaha ku yaala oo dhaarintu ka dhacaysay in uu kula shirayey safiirka dalka Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Kadibna weerarkaas uu meesha ka dhacay, ciidamadaasi ay qabteen saraakiishii NISA ka tirsanayd, kadibna ay ciidamada booliska ku wareejiyeen. Marka khilaafaadkii waxaad moodaa u dhexeeyey xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay Garbaharey, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweyneha laga kala taageerayay, waxaad moodaa marba mar ka dambeysa inuu sii karayo oo uu gacan ka hadal xitaa gaarayo. SYL oo Muqdisho hotel ka mid hoteelada Muqdisho ku yaalla ugu waaweyn baa kuwii Garbaharey lagu dhaariyay xalay. Waxay tilmaamayaan oo ku doodayaan iyagu ay xaq u taagan yihiin heshiiska 17-ka Sebtembar xildhibaan wixii lagu heshiiyey ay tahay. Markaad si walba u fiiriso, waxaa la arkayaa in weli ay murugsan tahay, xalna aan laga gaarin arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanadooda. Ciidamada ammaanka waxaa laleeyahay waxaa lagu wargeliyey in xildhibaanada ka yimid Ceelwaaq aysan guddoonka iyo golaha baarlamaanka geli karin. Sidoo kale baarlamaanka maamulkiisa iyo sidoo kale ilaaladiisu ma ogola kuwa Garbaharey ka yimid inay gudaha u galaan. Marka kale taagtaag baa weli jira. Ra-iisul wasaare waxa uu tilmaamay, wuxuuna taageeray kuraastii Ceelwaaq laga soo doortay, uu tilmaamay in lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jubbaland isagu waa maamulkiisii. Waxaan arkayay xalay habeennimadii wuxuu sharaf u sameeyey xubno uu hogaaminayo gudoomiyaha FIT ee guddiga doorashooyinka dadbana heer federaal, Muuse Geelle, oo magaalada Kismaayo ku jooga oo kasoo laabtay Ceelwaaq markay kuraas soo dhameeyeen. Marka waxaad moodaa khilaafka kuraasta Gedo in aan laga rabin in xal waar laga gaaray. Waxaad moodaa in midba midka kale uu doonayo xildhibaanada uu isagu soo saartay inay markaasi ay sii shaqeeyaan, welina uusan xal fiican uusan muuqanin.